Warsangeli waxaa la rabaa in la kala qaybiyo, qaybna Somaliland laga dhiga, qaybna Puntland ahaato. Haddii ninkaa Majeerteen Warsangeli inuu qaybna Somaliland ka dhiga rabo, qaybna Puntland ahaata rabo, waay reer SSC ugu xushmeynayaan ama Warsangeli ugu xushmeynayaan? Ilaa Boosaaso waa inaa la soo go'daan ama maakhirtiina ka dhigataan ama idinkii SSC haddaa wax isku darsanaysaan isku darsataan. Warsangeli ma kala go'i karo, no way. Qayb Puntland looga tegi karo ma jirto. Haddii Maakhir la dhisayo, ilaa iyo Boosaaso waa in laga dhisaa. Hadday wax isku darsanayaan SSC na waa ilaa iyo Boosaaso inay go'do wey. Waa sida tooska caadiga. Suldaan, waa lagu iibsaday adiga, waa lagu gatay adoo taagan oo nool, waana lagugu gafayaa oo suldaamadaada iyo dadkaagaa waxaa laleeyahay nabad bay doonayaan. Ogow, Ceergaabo markii laga soo baxay, reer Ceergaabo nimankii Iidoor waxay lahaydna waan ogeen. Ninka ragga dilmo way geysaa inuu dhinto, in laga adkaadana way geysaa, laakiin inuu kabaha afka ku qaado, ey noqdo, uu sumcadiisa iyo wixiisa la bahdilo ma geyso. No, waxaas waa bahdil tolka lagula kacayo, suldaan. Mana garanayo waxaad maalin walba indhahaas kaga tirtaan oo indhahaas kugu saartaan. Ninkaas ereyada uu soo qor, haddaan maanta nin Dhulbahanta Cabaas Madan uu soo qori lahaa ama uu soo qori lahaa Keese ama anigaygaasaan qori lahaa, waa lay qabsan lahaa oo wallaahi ah. Waayo aad uga dhiidin la'dihin waxaan iyo arrimahan laydinkula kacay laydinkuna sameynayo? Xalay waxaan u joognaa meeshaan aan lahayn la lahaa Dhulbahantoo ma geysaan aqalka sare kursiga, sababta tahay waa sumcad dil Daarood ku dhacayo. Puntlandna aqalka sare aqalkaas ma dhaaftaan, ma gudbayaal kala jirin baa laydinka dhigay, ma geysaan baa laydin leeyahay madaxweynaha iyo ku-xigeenka. Sidaa ay tahay, Dhulbahaan 17 xildhibaan leh waa ka dhaqaaqay iyo shan wasiir.
Waayo Su-aasha uga baxa adeeg, waxaa kale adigu hadgelinaya ninka su'aal
Marka ina adeer ma waxa inaa sheego, ninka waa in adeerkan, ninka cadow maaha, waa in adeerkan u qarin mayno.
Maya. Su-aasha ha ka jawaabo bas naga daa ee adigu tafaasiirta kale waa qalad.
Waxa loo qabo War maxaa u dhordhooraysaan suldaanka hadalka u kalisa? Aniga ma caayo, ma aflagaadin, wixii jiro ee dadka aaminsan baa u sheegay. Mana caayay anige.
Ama garaad inaad waa wax jira oo saxa oo xaqiiq ayuu ninkan ka hadlay, mana caytamid waa niyow reerka Warsangeliga la yidhaahdo niyahow waa reer niyow garan maayo anugu meel laga haysto inay sixran yihiin iyo in ma garanaysaaye qaab kale loo haysto anugu ma caddayn karo. Waxaasoo bahdila oo ku dhacayo oo magaaladoodii inta weliba iidoor sheeganaya Majeerteena ay ugu sacabtumayaan, ma arkaan, uma jeedaan. Marka waxa weeye iyo dee anigu dee garan maayo niyo waxa meesha ka socda adeerow, laakiinse waxaan keliya leenahay Warsangeli waa la iibsaday, iyagaana is iibsaday, iyagaa reer la siman oo aan magaranaysaa waxba ahayn dee hoos galay oo halkaa aan laga maray. Hadda Warsangeliga oo dhan Majeerteenkay bay aaminsan yihiinba inta badan. Marka dee waynu eegeynaa badhaniya hadaabtimi. Xitaa anigu waxaan rabaa in inta la kala qaybiyo, qaybna iidoorka la siiyo, qaybna magaranaysaa Puntland ka taliso, say dee reer u noqdaan oo u dhiidhiyaan, wax isaga celiya oo la gumaysto. Marka inaad waa xaqiiq jirta, wayna iska bahalsoomi doontaa insha Allahu tacaala. Si un bay noqon doonaan dee, ama saasay dee bustaha qoyan u hoos fadhiyi doonaan oo ugu jiri doonaan waxaas qurunimada, ama dee Majeerteen anigu cadow ka xun umaba jeeday, xitaa iidoorkalena hayno oo islaynayno, iyagaa ka daran, iyagaa wallahi wabillahi watallahi ka daran oo inaga xun oo sumcadda ma garanaysaa Warsangeli iyo tadhulbahante midna aan ogolayn oo wax kastoo danahooda ma garanaysa ay ku jirta wax walba u sameynayaan. Dee inay iska qabtaan wey Warsangeli, haddii kale dee waxaa iskaga dhex jira. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Su'aal kale, suldaan, intaada ka bixin. Suldaan, waxaan u taaganahay aanan arkaynaa in Majeerteen uu rabo dhulka Warsangeli iyo dhulka Dhulbahante inuu iidoor ka gato, maamuladooda ama Maakhir iyo SSC aysan meeshaa kasoo bixin ee burburiyaan, wuxuuna kala kaashanayaa iidoor. Soo ma la joogo xilligaa xilligii Warsangeli iyo Dhulbahante intay gacmaha isqabsadaan Puntland burburinteeda ka shaqeyn lahaayeen? Sababta tahay ayakaba nolol kuma ogola.
Gulwado Soo qaba caqliga gulwade gulwade.
Waxaan naloo ka dhigay oo aanu dhulbahantiiba iska eegeyno, dhulbahantahan weligood waxbana yeelin, suutan naloo ka dhigay car oo aanu iyaga iska eegeyno, anagu dhulbahantaan baa iska.
Wallaahi bilaa talaa waa rune. Horta dee arrimahaas waa arrimo laga shaqeynayo, laakiin Warsangeli Dhulbaante waa dad walaalaan weligoodna istagaalin, siyaasad isku qabsan, wax kale isugu iman. Arrimahan kale ee laga shaqeyn reer reer saas waa kan war annagaa isku dan, annagaa isku dada, annagaa isku deegaana, muxuu ahaa, innagaana soo aanuna reerka keliya artay soo aanuna weeyebe Warsangeligu. Marka niyow siyaasado badan baa socda weliba haddeerto Wiil Cumarow, dhanka Sanaagta labada kooxee gonigosaska xog badan bay saarayaan. Ogaa laga hortago oo dhagarta maleegaya laga hortago. Dhagar fara badan oo dil leh oo dhac leh oo deegaana bay soo wadaanay. Marka waa in laga hortago dadkan ma xishoodaan iyo nimankan ma xishoodaan. Nimankan jacayl iyo walaalnimo iyo ehelnimo iyo waxa ma yaqaaniin. Runta marka u sheegto bay ku jeclaanayaan oo halkaa kaa marayaan. Runta u sheega, ma gurigayga iidaa ba qof ku raaligelinaysaa? Waa maya. Qofka dantaada laguma cidna laguma raaligeliyo. Afka laga laada hadduu ku
Garaad, may maqlaysaa?
Ah.
Dhow dadkan xogagaal ma tihidin idinku. Ma dagaal maalin dhowto ma ka dhacay Dureera? Dagaalkii dii Puntland inay ka dambeysay dadkii sheegayay baan anu ahaa, laakiin been baa la moodayay. Maanta today waxaa soo hadlay ciidankii Puntland ee Daraawiishta ee caadiga ahaa ee dowladda ka mushaar qaadan jiray oo qalabaysan. Hadda waa daawan kartaa, qol waxaa soo dhigay yarka Khaliif baa soo dhigay wariyaha oo leh colaadii waa sideedii, heshiiskiina ma qaadanayno oo Maxamed ah waa ciidanka Daraawiishta ka waran caadiga ahaa.
Eeg Bixmaawi, midaan kuu sheegayaa. Colaadaas iska bada ka dambeynteedii waa nimanka intay dheheen dhex tageen dhahay waxaa soo kala gaadhay maleeshiyaad ka yimi Fiqi Fuliye, waa mahadsan yihiin. Waa midda labaad, caqli xumadooda. Waa nimanka yiri idinkuna intaasoo halaad bixin adna dhulkaa qaado. Bal niman tol ah oo islaayay may ku dhahaan war idinku soo heshiiya, may dhahaan mataqaanaa maxaa xeer idii ahaa, maxaa idiga dhexayn jiray, maxaa isku haysaan? Laakiin dad iska xukun, dad islaayey oo dhig kule maqaymi doonaya inuu isagu xukumo, see u xukunta adigu? Bal caqli xumada eega. Wuxuu socon weyday dad aan meeshiiba joogin oo eliidkooda wax la weydiin wuu iska xukumaya. Waa jaahilnimada iyo munaafaqada laga shaqeynaya wey. Horna dadka turkaa laga dhex baxo.
Maya.
Meelaha aan waxba laga dhex
Cornelo.
Siyaasaddeena ugu
meelaha aan waxba laga dhex raadin baa jira.
Maya, inaad su-aal baa ku weydiinayaa muhiim ah. Anigoo nin Majeerteena baan ahay. Dee Warsangeli iyo Dhulbahantee Ceerigaabo yaa ka hortaagan oo hadda yaa dhahaya ha teginina oo ha gelin? Bal halkan idinku bal Puntlandta halkan iska dhiga oo halkaabayna ka dhiga, Majeerteenna halkaayna ka dhiga. Annagu Hartiga kale ma haysano dee, sida maaragtay Axmed Hartiga iyo ma haysano, laakiin beesha Majeerteen oo anugu aan ka soo jeedo bal halkaa inoo dhig kow. Puntlandta reer Warsangeligaana halkaa dhiga oo dee ay ka tirsan yihiin. Today yaa ka hortaaga okaadi?
Warsangeli guma laba.
Maya, Dhulbahanta iyo Warsangeli bal maya.
Yaa Puntland ka tirsan marka?
Keli marka ma laba hadalkan gefkaa fiiriya.
Yaa marka Magaca noo dhigo nimanka Dhulbaanta kula hadlay laada.
Maya.
Meel kale ka tirsan baa jira, banoo sheegtaa nooca.
Magaca noo dhignayo.
Waxaan ku yidhi labadiina yaa idinka hortaagay inaa Ceerigaabo xoraysaan? Bal hadda yaa idinka hortaagay?
Kale waa kee? Banoo sheeg.
War idinku qabiil baad sheegteen, waxaad tiraa qabiil baan ku gelaynaa, yaa idinka hortaagay?
Hadaa waxaa tii Warsangeliga Puntland marka laga reebo kuwa kale maxay yihiin markaa? Ya.
Kuwa kale waa
Ee, kuwa Maakhir sheeganaya wey, Maakhir kuwa sheeganaya meye?
Inta kuwa Maakhir sheeganaya maxay kale?
Caqligooda waa
Yo horta abalidi bidi binaa laba kalmood baan dhahaya. Ni horta reerkan waa sidaa. Reerkan Majeerteen wax keligood ma taagnaan karaan. Waa reerka keliya aan keligood meel istaagi karin. Bal hadda ninkaa walaad wuxuu noola yimi. Reerkan Warsangeli buu ku leeyahay ee naga midka ah. Meel maba istaagi karaan, ismana dhaqdhaqaajin karaan. Ama Leelkasa hadday Leelkasa isku xidhaan, Leelkasa isku xidhayaan, ama hadday Dhulbahanta isku xidhaan, Dhulbahanta isku xidhayaan, ama Warsangeli waa reer aanan meel ka soo muuqan karin, aan geedna istaagi karin. War bal hadda ninkaa walaad muxuu noola yimi? Reer baan ka mid naha iyo reer baan meel ka mid, waxaasi way dhammaatay. Meeshaan geed baad noqonaysaan, geed meel ka baxay baad noqonaysaan niyow, ama ku qanacsanaada ama ku qanacsanaana. Waayahay, hal arrin baan rabaa inaan soo istaago. Maanta 24 saacadood kiiska xalay kamay soo wareegin labadii wiil ee lagu dilay magaalada Garowe. Caawa niman baa loo xidhay. Hadda hadalkayga si fiican u dhegeysan. Caawa niman baa loo xidhay. Nimankii Leelkasaa waxay soo amar bixiyeen 24 saac gudahood in laga soo jawaabo kiiskan. Niman beenbeenaa la qabtoo la xidhay. Bahashaan niyo way fogaatay. Bahashaan shooladahan geedahana istaagaysaan iyo qurucyadana isku xidhaysaan niyo way fogaateen. Meeshaan cid idinku soo gabanaysa iyo cidaad dabada ugu soo gabanaysa ma jirto. Arrinka Cergaabaa yimi oo hadda uu ka dhawaajiyey uu ah waa arrin saxa oo la hadal hayo. Uu ninkan uu daniya uu gorfeenayo uu wado niyo wax suurtagelaya ma jirto. Warsangeli waa Warsangeli, Dhulbahantana waa Dhulbahante, waa reero isku xidhan, waa reero iyagu dantooda u midaysan, deegaankooda u midaysan. Wax idiin suurtagelayaan jirin, wax idiin dhaqaaqayaan jirin. Ina dhulkiina aamina, guryihiina aamina, guryihiina miyadii ku yaraadeen? Wareerku maxay ahaayeen? Wareerkan aan cidma ku xidhnaan karin maxay iska ooyey acbaaya meelaha fadhiisanaya? War guryihiina aamina, xaafadihiina fadhiya. Waa that's it. Intaasun baa muhiimadda laqan. Sii daayna, sii daayin.
Maya, intaas yar Okaadi.
Hal mar, hal tusaale rabaa inaan adinkoo raalli Axmedow, Axmedow, hal mar, hal mar.
Cabdikaafi, inaad ukaadi. Maya, Intaa yar baa inaad ka jawaab, okaadi. Inaad intaa yar baa ka jawaab. Inaadan ukaadi. Inaadan Harti markii la yiraahdo Horti ninka ugu deegaan balaa
Niyo qabiilkaaga sheega, qabiilkaaga sheega.
Ma jirto meeshan harti wax walba meeshan ma jiro.
Maya, okaadi. Waxaa ku yidhi, anugu okaadi inaad muud gala ma jeerteen. Anigu markaan ahay inaad intaa deganahay waad taqaanaa haddaadan iska indhatiraynin.
Inteed
Okaadi, anu hadda okaadi, anu hadda gobolka okaadi hadda anu okaadi.
Inaa rudaa bala hadla, inaa rudaa hadla caqliga bal hadal hadal.
Inaad fiiri, anu hadda gobol okaadi, gobolka Nugaal baan anugu hadda ka soo jeedaa, waana shan degmoo buuxa oo 2000 oo intaas okaadi.
Waa saddex degmee.
Okaadi.
Soco waxaan Eyl iyo Burtiliyo Garow ahaynba talaban oo ka goday.
Okaadi. War waa shan degmaan ku yidhi inaad okaadi.
Puntland baa u magacaawta, laakiin sida caadiga ee saxda waa saddex degmo.
Okaadi Adoo okaadi maya, adoo hadda Siciid Hartiya Buuhoodle iyo Laascaano iyo Taleex ma dhaafi kadhid haddee Harti baa taagan. Buuhoodle iyo Laascaano iyo Taleex ma dhaafi kadhid haddee Harti baa taagan tahay. Anigoo Nugaal degan oo Ciise Maxamuud ahna shan degmoo buuxa baa degana. Marka inaad eert Ilaahay baa dhulka bixiye, Warsangelina meel ma geyn kartaan, idinkuna Ceerigaabo ma tegi kartaan. Ummadda been ha u sheeginina. Soomaalina waa idaarta, waana idin salaamaya.
Asagaa iswada niyo, asagaa iswada.
Waa sidaa, meel ma istaagi karo, meel ma istaagi karo. Waa bal adigu reerkaaga kor gurigaaga istaag. La ilaaha yaqaano islaam.
Waraa nimanka miyaa la daadiyey mise iyagaa madaxa dhulka isu dhigay?
Waa ninaan reerkiisa kori
Ya.
Hal tusaale aqliga, hal tusaale rabaa inaan bixiyo.